Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay, waxaana xilka ku wareejiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed. Haddaba dood ayaa ka dhalatay xil wareejintan iyo hanaanka loo maray, iyada oo ra-iisul wasaarihii hore uu codsaday in isagu diyaar uu yahay xilkana uu wareejinayo. Waxaan eegi doonaa sharciyadda arrintan. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waraysi ku saabsan heshiiska ay kala siixdeen dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ee la xiriira dayn cafinta. Qaybehna dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo Jowhar gaaray. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala sixday heshiiska deyn cafinta Soomaaliya iyo guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo gaaray Jowhar maanta. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka dhacday munaasabad ay uu xilka kula wareegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna xilka kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, kusimaha ra-isul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, sidoo kalena ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa su-aale ay ka timid arrinta la xiriirta xil wareejintan sida ay ku dhacday. Waxaa telefoonka hadda ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Su-aale arrintaasi la xiriira ayaan weydiin doonaa. Hase yeeshee intaanay isaga u gudbin, waxaan idiin soo gudbinayaa hadalladii ay jeediyeen kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaanu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sano ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey, waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey, karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka, amnigana gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay, iyadoo laga turjumayo siyaasaddii iyo hagiddii madaxweynaha, dib u heshiisiinta dalka. Oo xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo oo aan anigu nabadeynteeda ka shaqayn jiray 2016kii ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan. Dib u heshiisiinta ka hana qaatay gobolka Mudug, Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta hage inoo ah.
Dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii xagga farsamada guud ahaan cutubyadii ay ka koobnayd oo shaqo weyn oo iyadana la qabtay ah, maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaduna ka wada qayb qaateen. Dhammaystirkiisuna wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dastuurka u xil saaran ee labada ahba ay u taallo inay meel mariyaan.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay.
Waayahay, inta aan kaga soo laabno kelmadahaasi ay jeediyeen, telefoonka aan aado ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudan, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, xil wareejinta sida ay u dhacday dabcan waa la socotay, sharciga ma ku salaysan tahay markaad eegto?
Walaal, horta waxa weeye, aniga waxay ila muuqataa inaysan shiddo lahayn. Sharcinimadeeda dastuurka in la aado weeye, laakiin aniga shiddo ilama muuqato. Sababta waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu markuu meesha ka tegey, ku-xigeenkiisii oo isku xafiis yihiin ayaa xilka la wareegay, isagii ayaa hadda xilka wareejiyey. Marka muhiimaddu waxa weeye, Mahdi iyo Xasan Cali Khayre isku xafiis weeye, waa ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisii, waa hal xafiis weeye. Marka hadduu dee ra-iisul wasaarihii tegey, kana uu kusimo ahaa muddo hadda yacni oo 2 bilood ku dhow, haddaysan yani dhadhoweynba, ayaa meesha joogay. Waxaa la wareejinayana waa xafiise. Anigu yani meesha in la shakhsiyadeeyo, la qofeeyo, anigu uma arko inay sax tahay. Marka de waxaan aaminsanahay inay haddii uu xil wareejinta maanta dhacday ay tahay in mid lagu qanci karo oo saxa, ma garan.
Waay, laakiin haddii ra-iisul wasaarihii kalsoonida lagala noqday uu joogo waddankii, uu leeyahay diyaaraan u ahay in aan wareejiyo xilkii oo nidaamkii dastuuriga aan maro, miyaanay ahayn in la aqbalo arrinta?
Maya, ra-iisul wasaaruhu ma isagaa codsaday inuu xilka wareejiyo?
Isagaa codsaday, warqad furna ayuuna qoray.
Haddee waxa weeye, ra-iisul wasaaraha, sida anigu baa hore uga hadlay, qaabkii looga qaaday xilka qaab sharciyada ma ahayn, qaab dastuuriyana ma ahayn. Marka haddii si sharci darraa looga qaaday xafiiska, isaga maxaa hadda wanaag ah oo ku jira oo u codsanaya, ku falayaa inuu isagu xil wareejiyo, haddiiba markii horeba si sharci darraa looga qaaday? Hadda tii horaaba sharci darro ahayde, tan marka sharciyadeedu maxay micnaha u samaynaysaa hadda in laga doodo?
Waxa uu leeyahay maadaama markii horena isaga oo sheegay inay sharci darrada ay xilka qaadistiisa uu aqbalay, haddana waxaan diyaar u ahay, uu yidhi, in aan nidaamkii dawliga ahaa iyo sidii mas-uuliyadda la isugu wareeji jiray aan maro. Codsi ayuuna arrintaa ku aadan soo diray. Marka haddii qofku wanaaggaa uu doonayo.
Waayahay, aniga runtii waa ila qumanay isagu codsaday In codsigaa la tixgeliyo oo uu wareejiyo way ila qumanayd, wayna ku wanaagsanayd in lagu sharfo ra'iisul wasaarihii tegey inuu xilka wareejiyo, way ku qumanayd. Laakiin haddii fursaddaa la sii waayey, anigu in hadal laga daba tuuro ra'iisul wasaaraha cusub iyo xil wareejintiisa iyo kii joogada oo aan is leeyahay shaqada wuu ku filaa intii uu ka baxay meesha ra'iisul wasaarihii hore, in hadda yani xil wareejintooda hadal la geliyo ina badan ila suubin mayso.
Marka wax sharciyad wax sharciga iyo dastuurka ka hor imaanaya ma lahana maahanaad leedahay ee arrintan?
Waxayna ila tahay anigu Maya, anigu u malayn mayo. Midda kale, Xasan anigu waxaan kula talin lahaa waxa weye, anigu gabay baa jiray Soomaaliya oo la oran jiray rag kaa faqay nasiib halkii aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Marka aniga ilama muuqata Xasan hadda inuu isagu yidhaahdo oo raadiyo oo yidhaahdo anaa xilka wareejinaya, sharci darra looga qaaday, waa uu tegey, si sharaf luu ku tegey, hadal fiican buu jeediyey. Intaas inay ku ekaataan baa ficnaan lahayd. Haddii hadda uu codsaday, saan sheegay, way ku qumanayd in codsigiisa la tixgeliyo, laakiin haddii la tixgelin waayey wax shida uma arkaan.
Waaya in Marka in la tixgeli waayaa sababteeda maxay tahaad is leedahay?
Taas hadda aniga kama jawaabi karo, laakiin dee ku-xigeenkiisii oo xafiiska la joogay, haddii dee faylal gaarahoo qarsoodi ahoo sirahoo dee Xasan Cali Khayre keliya ku koobnaa hadday jiraan, de waa meesheeda. Laakiin xafiisku isku xafiis buu ahaa, ku-xigeenkiisii weeye, isagaa kusima ahaa. Markuu waddanka ka maqan yahay isagaa kusima ahaa, hawsha sii waday. Waa hal xafiis, waxaa la wareejinayaa marka qof maahana, waa xafiis weeye. Marka aniga dhib uma arko arrintaas, yani wax hadal la geliye hadda
Waay waay ma ahaad is leedahay
oo hadal laga abuuro aniga ima muuqato.
Nidaamka dawliga marka la fiirsho, ra'iisul wasaare ayaad soo noqotay adiga qudhaada, waxaa suuragalay inay jiri karaan mararka qaar waxyaabo muhiim ah oo dowladnimada quseeya, meelihii howlaha ay marayeen, waxa dhiman, si ra'iisul wasaaraha cusub uu u helo warbixin buuxda. Sow lagama yaabo in ra'iisul wasaaruhu markaa hayo wax ka badan ama og yahay inta ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu heli karo?
Hadda waaba iriba, hadda waa sheegay haddii ay jiraan howlo gaar ah oo qarsoodi ah oo sir ah oo Mahdi laga qarinayay oo Xasan keliya ku koobnaa, hadday jiraan waa meesheeda. Inay jiraanse xataa u malaynmaya arrintaasi, sababtoo ah wuxuu waa xafiis, waa ra'iisul wasaare, waa ku-xigeenkiisii, yani wax qarsoodi oo sir ah oo ka dhaxaysa oo gaar inay jirto u malayn mayo.
Waay.
Wixii talaa oo hadda uu madax ra'iisul wasaarihii hore ku biirinayo ra'iisul wasaaraha cusubna, dee waa looga fadhiyaayo, shida ma jirto oo waxa weeye mar walbaaba walaalkiis xafiiska yimid weeye inuu advice siiyo, tala siiyo, hadduu wax gaarahoo hayana dee ku biiriyo waa ay fiican tahay.
Weliba waa ku biiri karaa. Waay.
Laakiin hadda waxa weeye inaanu we should not make maaragtay mountain out of waxay gaaladu yidhaahdaan oo ah yani wax dudumo daloolkeed la eg yaan buur laga dhigin hadda oo la buurbuurinin.
Waay. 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 Waay.
Aniga ilama muuqato arrintaas wax saanay.
Marka wax culus uma aragtid adiga sida muuqata?
Maya, uma arko, absolutely uma arko.
Waaya. Dabcan ra'iisul wasaaraha cusub hadda xukuumad inuu soo dhiso ayaa laga sugayaa. Taladaadu maxay tahay? Ma inuu soo celsho xubnihii hore iyo xukuumaddii hore, mise inuu xukuumad cusub soo dhiso?
Walaal, taladaas laba jeer baan bixiyo laiga waraystay, haddana iyadaan ku celinayaa. Anigu waxaan u arkaa wakti yar baa haray, wasiir cusubi dee dabcan inta uu xafiiska la qabsanayo, environmentka baranayo, bii'adda fahmayo ayaa waqti qaadanaysa. Hawl culus baana taalla, xilli kala guraa lagu jiraa. Anigu waxaan aaminsanahay wasiiradii saddexdii bar iyo 3 sano, 3 sano iyo bariya ka badan shaqada soo hayay, shaqada in loo daayo, ayaguna ay sii wadaan. Ninkii dee duruuf gaaray ka reebto ama miisaanka qabiilku ka reebo ama yani shido kale ay jirto waa meesheeda. Laakiin anigu hadda whole new cabinet cusub oo yani iyadoo hawsha culus ay taallo, kala guur lagu jiro, anigu inay wax soo kordhinayahay in wasiirada shaqada loo daayo, shaqada ay wataan.
Waay. Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kale lahaa madaxweynihii hore ee Puntland, oo qadka telefoonka isagoo toos ugu jira iigu u warramayay. Aad baad u mahadsan tahay, mudan.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta heshiis ku kala seexday dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya, heshiiskaasi oo la xiriiray deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siihayaha wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Waxaa qadka toos ugu jira Brofesor Xuseen Warsame. Arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa. Intaanan aadinse, waxaan idiin soo gudbinayaa hadalladii ay jeediyeen Ambasador Donald Yamamoto iyo siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la yidhahdo ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa.
Somalia is the 37th country on the International Monetary Fund debt relief program. But what it does is it opens up Somalia to a brighter future. And of all the countries that have received this program, Somalia ranks as one of the best on the economic governance side, as well as the potential for the future programs. And for the United States, this is an investment.
Dhinaca kale, waxaa arrintan ka mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noogu noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan, isagana waa ku mahadsan yahay.
Inta aynu kaga soo laabanno hadallada ay jeediyeen mas-uuliyiintaasi maanta goobjoog ahaa munaasabadii heshiiska lagu kala siixanayey, aan aada markan Brofesor Xuseen Warsame. Brofesor, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore, waxa uu joogaa magaalada waddanka Canada, wuxuuna bara ka yahay Brofesor Xuseen jaamacadda Calgary, guddiga dhaqaalaha qaranka, iyo wuxuu ka tirsan yahay golaha sare ee bangiga dhexe. Brofesore, soo dhawow mar kale. Intaa kadib, ahmiyad caynkee ah ayuu heshiiskan u leeyahay Soomaaliya?
Cabdulaahi walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga shaqaalaha kale ee Universalba. Muhiimad xoog leh ayuu u leeyahay, sababto ah waa innagii mar hore aad i waraysateen aan ka wada hadalnay in deyntii Soomaaliya laga cafinayo, deyntaasoo marka hore gaadhaysay 5 milyan, 5 bilyan iyo 200 milyan, oo la doonayo ilaa 3 sano in lagu gaadhsiiyo 500 milyan waxa lagu gaadhsiiyo. Marka ay iska bixin karayso intaa dowladdu iska bixin karayso, inta kale laga cafiyo. Waa tii March laga cafiyey bilyan iyo 400 milyan, waa kii laga cafiyey. Inta kalena la yidhi haddaad ka soo baxdaan shuruudo dhowra waa laydinka cafin doonaa waxa kalaba. Laakiin waxa kaloo lagu xidha bay ahayd oo muhiimka ahayd arrintaa uu sheegaya Bayle, oo ahayd in ma garanaysaa ay dowladuhu ay lala kulmo dowladihii deynta lahaa oo iyagii la xudxuto oo ay deyntii intii hadhay ay saamaxaan. Marka Maraykanku bilyan dollar ayuu isagu inagu lahaa. Qayb markii hore xoogaa saamaxay, inkastoo tiradooda markii aana sheegin. Bilyankii intii hadhay weeyaan iminka inta laynaga saamaxayaa. Haddii aanay hadda si toosaba u wada gaadhinna, haddii tallaabooyinka kale ee laynagu xidxidhayo ee ah inaan waxbarashada wax ka qabanno, inaan caafimaadka wax ka qabanno, inaan shaqo kordhinta wax ka qabanno, waxaasoo dhan haddii inaan sameyna noqoto, bilyankaa isagana waa lanaga dhaafi doonaa si ay tiradu u soo gaadho intii loogu talagalay. Sida markaa waa muhiim dee Maraykanku hadduu tallaabada dhaqaajiyana waddamadii kalena way ku dayanayaan iyaguna ee Paris Clubka ay isku ahaayeen.
Marka 5-tii bilyan iyo dheeraadkii Soomaaliya deynta loogu lahaa, hadda imisaa soo hartay marka laga jaro intii la cafiyey, qiyaasta intaad ogta?
Markii hore waxa soo hadhay bay ahayd markii intii ay ka dhaafeen waxoogaa bilyan iyo 400, haddana in kale waxaa markii dambe adigu soo hadhay bay ahayd ilaa 3 bilyan iyo waxoogaabaa markan ay wada hadlayaan Yamamoto soo hadhanaa. Haddii markaa bilyankoogiiba ay meeshaba ka bixiyaan, waxa weli hadhaya 2 bilyan iyo 400,000. Laakiin iyaguna, Cabdilaahi, waan carabka kusii adkeeyo, waa deymaha la dhaafi doono haddii aan ka soo baxno shuruudaha laynagu xidhay ee ay ka mid yihiin inaan sii wadno barnaamijkii ahaa cashuuraadka, inaan si fiican u maamulo kharashka ina soo gala, inaan si fiican u maamulo, in aan ma garanaysaa musuqmaasuqa yarayno, waxaasoo dhan inaan qorshe faqriga lagu yeelano aan yeelano muhiim faqri lagu intaa haddaan yeelano, inta kalena way dhammaanaysaa haddii la yidhaahdo marka 3 sano la gaadho 500 oo milyan keliya soo hadhaya.
Waaya, dabcan Donald Yamamoto waa uu ammaanay Soomaaliya marka laga hadlaya dhinaca isbedelada laga sameeyey dib u habeynta dhaqaalaha, iyadoo dhowr iyo 30 waddan ay ku jiraan barnaamijkan deyn cafinta. Halbeegga ay wadamadan caalamka iyo hay-adaha maaliyadeed ee adduunku ay ku qiimeeyaan arrintan maxay tahay oo Soomaaliya lagu ammaanay?
Maasha Allah, aad baan horta ula yaabay hadalka uu yidhi oo xoog ahaa oo uu yidhi waddamada ku jira qorshaha dayn cafiska Soomaaliya korka ayay ka tahay buu yidhi. Waa la yaab mooyaan. Waxaa lagu qiyaasaa markaa waxa weeyaan, kow, itaalkaagu haba yaraadee, waxa ku soo gala si fiican ma u maamushaa weeye horta su-aashu, oo wax waliba bangiga ma galaa, bangigana ma ka baxaa, qofka uu tegaya ee la siinayana ma la yaqaanaa, micnihii musuqmaasuqi ma yaraynaysaa weeyaanoo kowa. Marka waxaa iminka laysla raacsan yahay oo marka IMF tina lagu daro ay isla raacsan tahay in Soomaaliya barnaamijkaasoo ay bilowday 3 sano ka hor inay ku guulaysatay, oo runtii wixii yaraa soo gelayey intuu doonaba ahaadee ama macaawinaha lagu siiyo ama cashuurada ka soo saaraane inay si fiican u maamulaan. Kow. Laba, inay isku dayaan inay cashuur qaataan oo ma garanaysaa meesha taana ma garanaysaa way qaadaan, waxoogaa fiican bayna sameeyaan. Marka ayaa waxyaalaha hadda lagu ammaanay waxa ka mid ah, inkastoo uu inagu dhacay COVID-19kii, inay haddana maca daalika ilaa 100 milyan oo kulli wax ku dhow dhow 6dii bilood ee u dambeysay ay soo saareen. Boqol iyo waxaa laga rabay 10 milyan baa ayaa laga rabay, laakiin waa laga dhaafi karaa intaa yartaa ee ka hoos uga soo dhaceen. Marka taana waa lagu farxay. Waxaa kaloo lagu farxay inay musuqmaasuqii hadda ay la dagaalamayaan oo ay guddi xataa musuqmaasuqa sameeyeen, inay qorshe faqri lagu. Marka waxaa marka la arko ayaa la isku darayaa oo la leeyahay way ka soo baxeen shuruudihii looga baahnaa inay ka soo baxaan si deynta looga cafiyo.
Waaya, waxaad soo hadal qaaday COVID-19. Dabcan cudurkan saameyn weyn ayuu ku yeeshay dhaqaalihii waddamada dunida oo dhan. Soomaaliya kumaba sii jirto, waa dal tabar yar markaad eegto oo dhaqaalaha awalba soo geli jiray uu aad u yaraa, garoonkiina muddo aanu shaqeyn, inkastoo hadda si tartiiba uu dib ugu bilowday. Saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay dhaqaalihii Soomaaliya cudurkan maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta wax badan buu ku yeeshay oo guddiga iyaga dhaqaalaha laftigeedu hadda waxaan soo saaraynaa buug yar baan soo saaraynaa oo arrimahaas ku saabsan dhinaca caafimaadka, dhinaca ma garanaysaa financeka iyo dhinaca xawlaadahaba oon ma garanaysaa ku yeeshay. Waxaase la yaab leh, Cabdilaahiyow, gaar ahaan dhinacii xawaaladaha, in inkastoo uu hoos u dhacay haddana sidii laga filayey aanu noqonin, oo weli dadkii Soomaaliyeed ay dadaalayeen oo ay wax soo diraan oo ay is yidhaahdeen idinka ayaa xitaa dowlado malaha kuwa bannaanka jooga gaar ahaan idinkaale dowladeedan caawiye dadkii gudaha iloobin ay yidhaahdeen, oo la yaab lo ay ka markhaati u tahay sida dadka Soomaaliyeed ay isugu xidhan yihiin ee u dadaalayaan oo kowa. Waxaase aad hoos ugu dhacday dabcan cashuurihii laga qaadaya dekadaha iyo sida aad sheegtay airportkaba, iyaguna hoos ayay aad ugu dhaceen, inkastoo marka tirada ay soo saareen oo laga filayay marka hore 110 milyan oo ay 99 heleen 6dii biloodayna dhaafay. Waaban la yaabayba runtii inay intaa ay keeni kareen oo aan isiri way ka sii hooseyn lahayd. Waxaase muhiima oo waa layna caawiyey, IMFta wayna caawisay, World Bank wayna caawiyey, waxaana laynagu ammaanay runtii sida inagoo itaal yar haddana aanu la tacaalay oo dadkii aan ma garanaysaa loo ma garanaysaa dhiirigeliyey Oo airportada markiiba loo xidhay, oo xuduudooyinka aad loo adkeeyey, oo ay yaraatay dhimashadii la filayey, oo wax badan baa la filayay inay dhintaan Soomaaliya. Annaga laftigayga runtii la yaaban, dadkayga bannaanka jooga la yaaban tirada yar ee dhimatay ama uu ku dhacay marka loo eego wax laga filayay oo ahayd inuu baaba'ano keeno.
Waay, ugu dambayntii IMF ta dhowaan warbixin ayay soo saartay oo ku aadan baaritaan ay ku samaysay hanaanka deyn cafinta iyo dadaalada la xiriira. Guud ahaan warbixintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa ta runtii dee uu ka qaadanayo kaabka ay ka qaateen Maraykankuna, oo warbixintaas oo socotay bishii u dambeysay visit bay ku yimaadaan, waxay ku yimaadaan booqashay ku yimaadaan shaqaalaha IMF-tu si ay u baadhaan wixii la filayey. Marka waxay la kulmaan wasaaradahay la kulmaan, shaqaalahooga la kulmaan, waxay fatishaan buugtoodii eegaan, waxay fiiraan wixii loogu talagalay berigii hore halkay joogeen inay wax ku kordhiyeen. Marka waxay socotay 13-kii, 10-kii ilaa 22-kii bishan. Bangiga annaga xataa waxaa nooga qayb galay, ma garanaysa, guddoomiyahayaga bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ka qayb galay, wasiire Bayle ka mid yahay ka qayb galay, Jamaal oo qorsheynta ka mid ahay, waxaa ka mid ah cadaaladda ayaa ka dastuurka ka qayb galay, rag noocaasa, dad noocaasa ayaa ka qayb galay. Runtii waxaa lagu ammaanay markaa inayna dadaalkii, iyadoo COVID uu si xun u saameeyey, haddana dadaalkii weli ah inay xisaabaadkooga ilaaliyaan inay weli sidii u wadeen ba lagu ammaanay. Waxaa lagu ammaanay oo kale guddigii berigii dhoweyd ay ansixiyeen wasiiradu ee musuqmaasuqa oo ay yidhaahdeen baarlamaankana ka ansixiya. Annaga bangiga waxay naga codsadeen si deg deg ah aan u hirgelinno in aan sidii loo kantaroolayey ee loo maamulayey xawaaladaha iyo kuwa telefoonada lacagta lagu wareejiyo oo laisleeyahay dhaqaalaha way ku kordhi kartaa haddii si fiican loo sameeyo. Waxaasoo dhan bay ma garanaysaa inay howlo badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay xataa qorshaha qaranku uu ka mid yahay oo faqri yaraynta ayaa iyagana lagu ammaanay.
Aha.
Marka wax badan bay sameeyeen runtii.
Waay, gabagabadii, waad ogtoo lacagtii shilinka Soomaaliga aaday u sii baaba'aysaa. Lacagaha taleefanada lagu isticmaalo ayaana aad u badan oo aad moodaa inuu Soomaaliya oo dhan aad uga shaqeeyo. Marka sidee loo heli karaa, maxaase hortaagan in lacag cusub la helo oo lacagtan sii baaba'aysa sidaa looga gudbo, qiimihii lacagta Soomaaliga ay lahaydna dib loo soo nooleeyo?
Waa su'aal, Cabdilaahi, oo aad u adag su'aashaadi weydiisay. Runtiina guddoomiyaha bangiga laftigiisu inuu arrintaa ka jawaabo ayay ahayd, oo isaga laftigiisu qorshaha ayuu madax ka yahay. Fasaxna kama soo qaadanay inaan sheego halka ay marayso, laakiin waa socdaan. Intaa waa sheegi karaa, lagu qabsan maayo baan u malayaa. Waxbaa socda, dowladduna dabcan dhexe iyo bangiga dhexeba ay iska kaashanayaan, waayo dhibaato wuxuu ku hayaa lacagtan dollarun la isticmaalaya waxay dhibaato ku haysaa dadkii danyartahaa bay dhibaato ku haysaa, waxay ku haysaa hooyooyinkii bay ku haysaa, baaxmishada yaraa bay ku haysaa. Marka in la samaysto, Soomaaliya ay samaysato lacag iyadu ay leedahay, oo haddii xaaladihii berigii dhoweyd dhacay ee masalan dee wax walba ay xumeen oo kale ay daabacan karto, markaasoo suuqa gelin karto, sida annaga Kanada aan u daabacaneen u gelino suuqa, oo iminka lacagta aan ku shaqaynaa ee dadka ay u cunaan waa lacagay dowladdu saabacday weeyaan ama ay samaysay. Marka arrintaasi way socotaa, waana la samayn doonaa haddii la yidhaahdo.
Way.
Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda, sanadkan dabeeqadiisa waxaas inaan qorsho badan la maqlo, laakiin la iima ogolaanin ina intaa in ka badan ka
Way. Way, aad baa u mahadsan tahay. Professor Xuseen Warsame ayuu kaasi ahaa oo ah bare jaamacadda Calgary wax ka dhiga, dhaqaalahana bartay, islamarkaana ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee qaranka iyo golaha sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaanu soo gaarnay. Magaalada Jowhar maanta waxaa gaaray guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guddigaasi Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri. Waxaa la filayaa inay bilaabaan shaqooyinka la xiriira howlaha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad. Telefoonka hadda toos waxaa ugu jira Cismaan Barrey, guddoomiyaha guddiga farsamada iyo ee soo xulista Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore, goormaad shaqadiina guda gelaysaan? Maxayse tahay hawsha ugu horeysa ee aad qabanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal fiican waaye. Hadduu Alla yiraahdo, howlaheena waa bilaabnibo sida oo magaciisa aada aragtay ama maanta aada maqashay. Hadduu Alla yiraahdo, waxaan jecelnahay, waxaan ka bilaabi doonaa in jadwalkeena shaqo aan soo bandhigno hadduu Alla yiraahdo.
Waayahay, marka hadda Jawhar waa tagteen, ma wax idinka dhiman ama idinka maqan oo sugaysaan ayaa jira, mise howlihii xulista durbaba waad bilaabaysaan hadduu Ilaahay idmo berri iyo wixii ka dambeeya?
Howlihii xulista waxa waaye kor iyo hoos hadduu Alla yiraahdo waa bilaabi doonaa, waa sida ay loogu talagaleen ay udhici doontaa insha Allah.
Waxyaabihii aad u baahnaydeen haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha iyo ammaanka iyo farsamadii oo dhan ma haysaan, mise weli waxbaad sugaysaan?
Waa sugaynaa, ma ka maqno inaan sugayno. Haddana dad isku tashan oo howlahooda qabanayo ama beledkoodii joogaan nahay. Hadduu Alla yiraahdana waa ka sugaynaa saaxiibadeena iyo maxaan ku rahato iyo dawladda dhexe hadduu Alla yiraahdo.
Dabcan odayaasha ayaa soo xulaya xubnaha baarlamaanka. Dabcan waad og tahayoo sanadba sanad ka dambeysa dhismaha baarlamaanadu way ka adkaadaan sanadihii ka horreeyey. Haddii aad la kulantaan caqabado la xiriira xulista, ma jiraan guddi khilaafaad oo arrintaa xalinaya?
Ma sugaynibo. Abeeso afka cunta afka ma uroona. Maxaa la dhihi jiray, dadka reer Hirshabeelle waa dad wada dhashay, u baahan in magaciisi wax la isku soo bandhigo ama wax laiska dhaadhiciyo, ee ma aha dad oo kor laiskaga keenay.
Waaya, tillaabooyinka la marayo maxay yihiin marka la soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka?
Waa saan hore kugu sheegay, waxaan jadwalkeena ay ka mid tahay in hadda hor dhaco ma rabo, laakiin jadwalkeena waa dhamaystireynaa. Haddaan dhamaystirna ka bacdi dhagihiina noo fura, waa soo bandhigeynaa insha Allah.
Marka weli waxbaa qabi idinkaa, sidaasaan u fahmay.
Sidaas waaye.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarre ayuu ahaa oo telefoonka toos igu warramay isagoo jooga Jowhar. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Makay farsamadiga caawiyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.